Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, aan ku bilaabe ee madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka ambabaxay magaalada Muqdisho, waxaanay kusii waajahan yihiin magaalada London ee caasimadda dalka Britain, halkaasi oo uu ka furmayo shirka Soomaalida loo qabanayo. Waryahayaga Sharmaarke Xuseen Maxamed ayaa warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u duulay magaalada London ee cariga dalka Britain si ay ugu qayb galaan shirka 11-ka bishan ka furmi doono magaalada London ee looga hadli doono arrimaha Soomaaliya. Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa qayb ka ahaa qaar ka mid ah madaxweynayaasha maamulada dalka oo ay ka mid ahaayeen Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Inta aysan wafdigan ka ambabixin magaalada Muqdisho ayaa bahda warfidiyeenka waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kula hadlay madaxa warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya.
Wafdigu wuxuu ka qaybgeli doonaa shirka arrimaha Soomaaliya looga hadli doono ee ka dhici doona London. Muhiimadda shirka waxay tahay in wax laga bedelo qaabka ay beesha caalamku u caawiso Soomaaliya oo ay noqoto wax dowladda Soomaaliya oo go'aaminayso waxyaabaha aan rabna 4ta sane soo socota in laga caawiyo. Taasaan la tegaynaa. Labada issue ama labada arrimood ugu waaweynna waa dhaqaalaha iyo amniga, oo aan isleenahay bulshada Soomaaliyeed haddii ay nabadgelyo heshana waxay helaysaa maalgashi, haddii ay maalgashi heshana waxay helaysaa nolol wanaagsan. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha UK iyo madaxa iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobaha shirka shir guddoomin doona. Madaxweynuhu sidoo kale wuxuu la kulmi doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ku dhaqan magaalada London. Waxaan rajaynaynaa insha Allah safarkaas inaan kala soo laaban doono natiijooyin wax ku ool ah oo dalka iyo dadkaba wax ka bedeli doona insha Allah.
Horey waxaa London u gaaray madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo maalmo ka hor ka kala ambabaxay magaalooyinka Gaalkacyo iyo Kismaayo. Shirkan 11-ka bisha ka furmi doono magaalada London ayaa waxaa wada shiro guddoomin doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska Theresa May iyo xogayaha Qaramada Midoobay. Sharmaarke Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.